Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya weerar ismidaamin ku bilowday oo lagu qaaday saldhig militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha ka dhasha weerarkaasi waan idin haynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo maanta loo diiday in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bal maxay tahay sababtaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo u safray dalka Maraykanka markiisii ugu horeysay tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amro kale oo kaga sii daray culayskii horey loo saaray duulimaadyada maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar culus oo saakay aroortii hore lagu qaaday deegaan lagu magacaabo Ceel Saliina oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhow magaalada Marko ee xarunta gobolkaasi. Weerarkaasi oo ay qaadeen rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ku ekeeyeen saldhig military oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in uu jiray khasaaro soo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana jirta tiro askar ah oo goobta ku dhimatay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo goorsii horeysay la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay iska jibiyeen raggii weerarka kusoo qaaday, welina deegaanka Ceel Saliini ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhankooda iyaguna mar ay ka hadleen weerarkaasi waxay sheegeen in ay ku dileen tiro ka mid ah askarta dowladda, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen, walow cadada rasmiga aysan sheegin. Waxay kaloo Shabaab ku sheegeen bagga ay ku leeyihiin internetka in goobtaasi ay ka kaxaysteen ugu yaraan lix ka mid a gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ciidanka. Xaaladda deegaanka Ceel Saliine ayaa ah mid degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha fariisamaha waaweyn ay ku leeyihiin ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisamaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. War goordhow soo dhacaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku xayran yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ayaa saaran diyaarad ku socota magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya duulimaadyadeeda ay horay culays u saartay. Sidaana xogta ku helnay, diyaaradda ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo, waxaana wafdiga Sheekh Shariif uu hogaaminayo ay doonayaan in ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku beegan 29-ka bishan aan ku guda jirno. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in wafdiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku dhex xaniban yihiin gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, loona diiday in ay u dhoofaan dhanka magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duulaysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Qoraal ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta in ay soo dalbato fasaxeeda ku aadan duulimaadyada dhanka magaalada Kismaayo, haddii ay taa same weysana laga joojin doono. Wararka ayaa intaa ku daraya in hay-addu ay soo saartay foom sax ah oo lagu buuxinayo shirkadaha diyaaradaha ee aadaya magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa ah mid u muuqata isku day la doonayo in lagu joojiyo wafuud kala duwan oo doonaysa inay aadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo doonaya in halkaasi ay ugu qayb galaan munaasabad la sheegay in lagu caleema saari doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Soomaaliya kal hore ay sheegtay in doorashadiisa hab sharci aysan ku dhicin. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amar ah.
In diyaaradaha aadaya Kismaayo iyo kuwa halkaasi ka duulaya ay waajib tahay in ay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amarkaasi oo aada u saameeyey maamulka Jubbaland, waxaana amarkaasi iminka kaga sii daraya hay-adda duulista rayidka xukuumadda Soomaaliya oo iminka sheegtay in shirkadaha doonaya in duulimaad ay ku sameeyaan magaalada Kismaayo ay soo codsadaan duulimaadkaas si loogu fasaxo ama loogu diido ka hor 24 saac. Codsigaas oo ay gudbinayaan shirkadaha ka hor 24 saac duulimaadkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u duulay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa markiisii ugu horeysay ka qayb galaya shirka 74aad Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbaduu kaga hadlayo dhinacyo badan oo Soomaaliya iyo Afrikaba uu ka jeedin doono shirkaasi. Ajandayaasha shirkaasi lagu soo hadal qaadi doono ayaa waxaa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helidda colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada sida wadajirka ah. Dhanka kale, wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in dalka Mareykanka ay kulmo gaargaar ah sidoo kale kula qaataan madaxda halkaas isugu imaan doontaa, marka laga soo tago shirka uu ka qaybgalayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga inta. Mahadsanidin.